Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo magaalada Laascaanood. Garaadada ku shirsan ayaa waxaa ka soo yeedhay hadal ka nixiyey Madaxweyne Muuse Biixi kadib markii ay sheegeen in aysan wadahadal la galaynin cid kasta oo ka socota madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhanka kale waxay hambalya u direen beesha Garxaajis oo muddo 3 beri uu shir uga socday deegaana aan ka fogeyn magaalada Laascaanood, kuwaasi oo tilmaamay inay gebi ahaanba qaadaceen wadahadalada uu doonayo in lala galo beesha Dhulbahante iyo weliba goboladaasi dadka dega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lacag $2 milyan ku diray dowlad deegaanka Soomaalida si uu u kala furfuro ambaba uga sameeyo deegaan cusub oo la sheegay in lagu jabinayo deegaanka Soomaalida ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi. Xogta oo dhammaystiran ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab ay dagaala ay ku jabeen ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankooda waxay sheegeen in ay 27 xubnood oo saraakiil ay ku jiraan oo ka tirsan ciidamada dowladda ay dileen. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Gooni oo inta badan guud ahaanba indhaha ku haya xaaladda cakiran iyo midda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Gooniyow, haddaan ku bilowno bayaanka ay soo saareen garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee ay badhna ugu hambalyeeyeen odayaasha iyo beesha Garxaajis, barbara ay ma garanaysaa ay ku diideen Madaxweyne Muuse Biixi, arrinta uu ku doonay maxay ahayd?
Faragodow, horta Muuse Biixi Cabdi waatuu magacaabay odayaal kala duwan oo kuwaasoo sheegay inay tegi doonaan deegaanka Yagoori, halkaasoo wadahadal ay kula geli doonaan garaadada SSC, taasoo maalmihii lasoo dhaafay la dhoodhoobayay lana rajeynaya inay dhacdo maalinta Sabtida ah, taasoo markii dambe fashilantay. Marka waxaa hadlay beelaha Garxajis oo shirkaasi ayaga qayb ka mida loo magacaabay inay ka qaybgeli doonaan oo garaadadana ay ka hortegi doonaan, wadahadalna ay ku yeelan doonaan deegaanka Yagoori. Marka beesha Garxajis ayaa kulan ay 3 maalmood u socday ku sheegtay inaysan wax xiriir ah aysan la yeelan doonin SSC, maadaama ay yihiin dad dulman, la dhibaateeyey, madaafiic lagu garaacay, maantana weji ay ku hortagaan ama waxay u sheegaan aysan garanayn. Marka waxay sheegeen Muuse Biixi Cabdi guddiga oo magacaabay inay ka baxday beesha Garxajis dhammaantood, qof ayaga ka mid ah oo matali karo oo Muuse Biixi Cabdi u tegi karana ma jiro, qof ayaga ka mid ah oo SSC u tegi karana ma jiray dheheen. Marka waxay dheheen arrintaas waa arrin qalad ah, dad la dhibaateeyey oo madaafiic iyo hoobiyaal lagu garaacayo qaab aan kula hadalno oon dhahno walaalayaalow saanay waxyihiin ma jirto. Marka waxay dhaheen arrintaas waa arrin qalad ah, banaanka ayayna ka istaageen. Marka maanta waxaa hadlay garaadadii isheeg maxaa la yidhaha magaalada Laascaanood ku sugnaa, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadlay oo warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay inay soo dhaweynayaan warkaasi wanaagsan ee kasoo yeeray beesha Garxajis, sida ay uga damqanayso SSC dhibaatada loo geystay. Marka waxaa la dhihi karaa beesha Garxajis waxay dhabar jebisay Muuse Biixi iyo qorshihiisa. Marka horena qorshahan wuxuu ahaa in dabin loo dhigo reer SSC. Marka waxay dhaheen arrintaas waan soo dhaweyneynaa, guul weyn ayayna noqotay. Anaguna waxay yidhahdeen dadka garaadada ah ama dadka isimada ka hadlay meesha la yidhaha Somaliland iyo Hargeysa ma imaan karaan deegaanada SSC, wax aan la wada hadlaynana ma lahan. Muuse Biixi Cabdina wada hadal annaga aan marnaba aan la gelayno ma jirto, wax nala soo xiriiray wax nala hadlayna ma jiraan. Marka waxay dhaheen Muuse Biixi Cabdi isagoo dagaal nagu wado oo shacabkeena duqeynayo oo shacabkeena qaxiyey oo dadkii haldoorkeena dhammaynayo, haddana wada hadal ayaan la gelay inuuna yidhahdo sax ma inay dhaheen. Marka arrintu waa halkeedii, waa dagaalkeedii maanta ugu dambeysay. Ciidamada SSC ayaa dagaal ku dhex maray magaalada Laascaanood iyo nimankii la yidhaahdo Somaliland. Dagaalka markuu bilowday xabadda ay bilaabatana gantaalada ay bilaabeen in magaalada ku garaacaan. Marka wuxuu yidhi maanta ugu dambeyso dagaal socda, wax marka wada hadal la yidhaahdo iyo wax xabajoojin la yidhahdo nimankaas ka suuragala midna ma jirto.
Waxaa jirta in garaadadu la doonaya in laga saaro magaalada Laascaanood kadib markii ammaankooda loo cabsaday. Arrintan waxaa la tilmaamayaa in garaadada deegaanada ay ku sugan yihiin kolba lagu bartilmaameedsanayo gantaalada waaweyn ee ridada dheer ay soo tuurayaan ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba maxaa arrintaas ka jira?
Waa sax, garaadada meesha ay ku sugan yihiin dhowr madfaca kusoo dhacday maanta ugu dambeysay, ayaga ayaana la raadinayaa inay ku dhammaadaan madaafiicaas lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Marka dadka wax taxliiliya ama dadka siyaasiyiinta ama waxgaradka reer SSC waxay soo jeediyeen in garaadada laga saaro magaalada Laascaanood, meel kalena loo dhigo si aysan xaaladdu uga sii darin, ayagana aan loo beegsanin. Laakiin Nuux Taani, taliyaha ciidamada Somaliland, wuxuu aad u beegsanayaa in nimankan garaadada la laayo oo madaafiicda lagu laayo, oo mar walba madaafiicda kusoo dhacdo Ilaaha ka badbaadiy mahan, dhowr mar ayay kusoo dhacdo, maanta ugu dambeysana kusoo dhacday. Marka duqeyntii iyo dagaalkii oo socdo ayuu wuxuu rabaa Muuse Biixi Cabdi wada hadal sandull ah inuu ku qasbo SSC, ayaguna way ka soo jeesteen. Haddana waxaa la leeyahay xaaladdu sidii hore maaha oo dagaal ayay maraysaa, meel xun ayayna gaartay. Marna haddii la isfarsaaray wax wada hadal iyo wax wanwaana Fargodow ma jiri karaan. Ummadda reer SSC na dhibaato ayay ku qabaan halkaasi. Garaadadii halkaas ku sugnaana way caddeeyeen bayaankooda inaysan la hadli doonin Muuse Biixi Cabdi iyo wax ka socdaba. Marka xaaladdu waxaan dhihi karnaa way ka sii daraysaa maalin maalinta ka dambeyso, maalintii 14aad oo dagaal toosa u socdaa Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan haddaan dib ugu noqono Muuse Biixi, tallaabada kale uu qaadi kara maadaama barnaamijkii wadahadalada uu doonayay in Yagoori uu ka dhaco uu fashilmay oo shalay oo ahayd maalintii Sabtidii la doonayay in halkaa ku qabsoomo, maxay u muuqataa marka mustaqbalka iyo tallaabada dambe uu qaadi doono Madaxweyne Muuse Biixi?
Muuse Biixi wuxuu canaananayaa oo aada u eedeynayaa, weliba ku dhegan yahay taliya Nuux Taani oo uu ku sheegay inuu qaban la-yahay magaalada Laascaanood muddo 2 isbuuc ka badan.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay see magaalada Laascaanood ku qaban la'dihiin oo garaadada u dhammayn la'dihiin oo dadka qaxay aad uga dabageyn la'dihiin garaadada inta soo hartan, inta kalena magaalada Laascaanood maa ku dhamaysiin oo aad soo afjartiin dagaalka.
Haye. Haye.
Marka dagaalkuna dagaal sahlan ma ahin. Reer SSC meel walbay jiraan isaga yimaadeen, magaalada Laascaanoodna way ku hareeraysan yihiinba.
Haye.
Difaac aad u halisa oo weliba aad u adag ayay galeen reer SSC. Marka hadday soo baxaan ciidamada Somaliland xabad ayaa lala hortaagan yahaba, sabana ayaa afka layska gelinaya.
Haye. Haye.
Marka nimankan meela ku baxaan iyo meela dagaal ku galaanna ma yaqaanaan. Teeda kale ciidamada Somaliland waxay ku dhimanayaan waxay ku dagaalgalayaan ma yaqaanaan. Dad dhulkoodii ayay ku sugan yihiin, weliba xoog ku dul degan yihiin, madaafiic meel walba ay ku garaacayaan. Haddana ayagii asla yaabano waxay leeyihin war dadkan maxaan ku leynaynaa, madaafiicdan aan garaacayno xaggan ku wadnaa, dadkan maxay naga galabsadeen? Waa dadkii marka hore Somaliland ka tirsanaa, waa dadkii deegaanka, wax inoo geysteen ma lahan. Dhibaatadana meesha ka bilaabato waa ognahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu wado ayagii is eedeynayo leeyahay war waxaan ma iska dayno. Marka haddii mar Somaliland laba u kala jabtay oo beele inta u kala baxeen, beelna ay SSC taageertay, beelaha asaga ee Muuse Biixi Cabdi ka dhashana ay macnaha leeyihiin dagaalka hala wado, waxaa u malaysaa in Somaliland ay ku kala jabtay dagaalka SSC. Marka waxaa la dhihi karaa guul nimanka la yiraha SSC u soo hoyoto waaye. Muuse Biixi Cabdina qorshihiisa waa in magaalada la dumiyo, garaadadana la laayo. Qorshe kaloo haysta ma lahan, meelo kale ayuu ku sii gagabayaa oo wax ka sii raadinaya. Dowlad deegaanka laga soo weeraro leeyahay, mar wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ay soo weerartay, mar Puntland ay soo weerartay, mar Shabaab ay soo weeraray, wax aan la aqoonin uu daldalaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaa la tilmaamayaa in lacag fara badan oo ilaa 2 milyan iyo 1,500,000 inta u dhaxaysa in dowlad deegaanka Soomaalida uu ku bixinayo sidii dowlad deegaanka loo kala jebin lahaa oo halkaasina looga samayn lahaa dowlad kale oo maxaan ku dhaha dowlad deegaanka la mid ah oo ayagana Irir Samaale oo kale. Arrintaas ma jirtaa?
Horta asaga wararka nagu soo gaarayo oo hadda la xaqiijin, laakiin Muuse Biixi Cabdi u sameeyey waxaa la leeyahay dhaqaale ayuu wuxuu ku bixinayaa dowlad deegaanka in la kala jibiyo, weliba gobolka City iyo meelaha ay ka degaan beelaha maxaa la yirahdaa Irir Samaale, inuu rabo weliba Ciisaha iyo dadka ay degan yihiin inuu dhaqaale siiyo oo dhaho ka go'a dowlad deegaanka Soomaalida, maamulna sameysta Mooyaale iyo deegaanada ku xiran. Marka wuxuu rabaa in dhaqaalahaas faraha badan ee halka milyan iyo halka milyan iyo labada milyan oo doolar la sheegayo inuu farta intuu ka saaro oo dhawarniyo maamul sameysta. Arrintan waxay ka dhalatay marka hore wuxuu sheegay in dad dowlad deegaan ka socdo ee maxaa la yirahdaa Liyu Boolisa oo dharkii laga soo bedelay in la soo geliyey SSC, halkaasna ayagoo ay dhex ka qabteen oo dagaalkii inay ka qayb galaan rabeen. Markaas kadibna wuxuu u dacwooday Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu sheegay arrintaas in waxba kama jiraan tahay, dacwadiisana waa la aqbali waaye. Marka Muuse wuu xanaaqay, wuxuu yidhi dadka degan maxaa la yidhaha Irir Samaale ee halkaas degan, weliba dadka Ciisaha iyo dadkaas oo dhanba xiriir ayaa uu la sameeyey, dad siyaasiyiin ah, weliba siyaasiyiin Oromo ah ayuu isugu yeeray, lacagna anaa idiin hayo yidhi, qayb Oromada iyo weliba dadkan inay isbiirsadaan maxaa la yidhahdaa Irir Samaalida oo meesha uu sheegayo inay isbiirsadaan oo maamulka madax bannaan dowlad deegaanka in la sameeyo si markaas loo dhabar jebiyo dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar ayuu arrintaas u sameeyey. Marka Muuse Biixi Cabdi meel walba lacag gacanta iyo lugta ayuu gelinaya oo xaaladii maadaama ku soo adkaatay wuxuu leeyahay marba intaa laga soo fiiriyey, mar intaa laga furay. Marka asaguna wuxuu ku fikirayaa inuu jahwareer geliyo dowlad deegaanka oo hadda arrinta Mustafa Cagjar iyo Itoobiya isfahamkooda oo xumaa, haddana Oromada ay isku dhaceen maalin dhaweeto oo barnaamijkii la isku haystay kiniisadaha iyo maxaa la yidhaha Amxaarada inuu barnaamijkaas jiray. Haddana Mustafa Cagjar leenka lala soo marayo oo Muuse Biixi Cabdi asaguna ka mid noqday ragga lacag ku bixinayo ragga qalalaasaa ka wado.
Oo lacaga ku bixinaya.
Marka dhibaato aad u fara badana ka jirto halkaasi. Muusena waxaa waaye dab yar ma shidayo, waa oday 80 jir ah, dictator ah, inuu wax laayo inuu wax qaribo bis raadinayo. Arrintaasna wuxuu ka gooseystaa oo weliba la soo talinayo oo ninka gacantiisa midig ah, ninka la yirahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo asaguna wuxuu ka naxaya ayna jirin. Haddana maxaa la yirahdaa ay dad xidid ay yihiin oo ninka la yirahdo Qadar Maxamuud Xeyd waxay ka soo jeedaa deegaankaasi oo sida aan la socono. Marka waxaa waye xiriir aad oo toos ah u qoto dheer ah ayaa ka dhexeeyo.
Ayaga ayaana waxaas isla maleegaya. Marka waxyaabahaas iska daba wareejinayaan, meesha ku dambeyn doonto ogaan doonaa Fargodow, laakiin u malaymaayo inuu arrintaas guul ka keeni doono, maadaama uu yahay nin aan saldhigan, marba meel ku boodo, haddana dad masaakiin laynayo, haddana wuxuu leeyahay qof walba oo aniga maxaa iga soo horjeedo xoog iyo waxaan ku muquuninaya iyo dagaal. Marka taas ma suurageli karto Fargodow. Muuse Biixi Cabdina inuu dhiiqo ku jiraan aaminsanahay, sida hadda wax ku wadana wax wanaagsan inaysan ahayn.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasheena meel kasta oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Soo dhawaadaan leenahay mar kale, sii sheergareeya oo commentiga iyo weliba waxyaabaha kale laagta ku sii dara hadduu rabbi idmo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Gooniyow, haddaan u soo noqono koonfurta Soomaaliya, Shabaab iyo xaggay kala marhayaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya?
Fargodow, horta maanta Shabaabka waxay sheegteen in ciidamadii Eritrea laga keenay ay ka dileen 29 qofood oo nin sargaala ku jiro.
29 askari.
Haa. Marka waxay leeyihiin deegaan lagu magacaabo Beledel Amiin oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaan ciidamadii Eritrea laga keenay aan ku laynay.
Aan kaa dhex gala, Shabeellada Dhexe soo ma ahayn Hirshabelle soo ka soo Dee Hirshabelle soo tii laga sifeeyey ma ahayn?
Marka Hirshabelle ka tirsan tahay? Haa. Waa laga sifeeyey, laakiin Beledel Amiinkaas waa macnaha dowladda joogto, laakiin waan weerarnay leeyihiin, weerar dhanka duurkan ka soo qaadnay.
Haye. Kow.
Marka waxay leeyihiin ciidamadii laga keenay Eritrea 29 qof oo ka mid aan dilnay.
Haye.
Marka warar madax banaan arrintaas xaqiijinaya ma jiraan. Midda labaad ee ku fashilmeen Shabaabka waxaa waaye ciidamadii Eritrea laga keenay weli lama howlgelin, oo hubkoodiina waa la siiyey, magaalada Muqdishona ku sugan yihiin, loomana qaadin deegaanada dagaalka weli.
Weli waa iska beriisanaya.
Way iska beriisanayaan.
Haye.
Marka waxay sheegeenba inay nimankii Eritrea laga keenay 29 ka dileen, ay warbaahinta Shabaab ku baahiyeen.
Haye. Haye. Haye.
Marka nimankan fashil iyo ceeb ayay meesha ka qaadeen.
Haye.
Waxaa kaloo la sheegayaa in dagaal fara badan oo weliba gobolka Hirshabelle deegaanada ku dhow lala galay maalmihii la soo dhaafay. Ciidanka Macawisleyda ayaa dhulka la jaray nimanka Shabaab, meel kasta ee tagan oo ugu daba tagaya.
Haye.
Marka Xasan Maxamuudna wuu dhiirigeliyo ciidamada Macawisleyda, wuxuu dhahay Shabaab markii laga guuleysto hamoodina inaan sas idinkaga tegayno, waxaad noqon doontiin booliiska dadka deegaanka.
Haye.
Magaalooyinka aad ka xoreyseen Shabaab ayaa booliis laidinkaga dhigi doonaa, tababarna waa laidin sii doonaa, mushaarna waa laidin sii doonaa.
Waa garta.
Marka hadda waxay arkaan way leefayaanba, soo gacan la wada ma arkayn oo Shabaab ah, nin madaxa laga gooyey iyo kur madaxyo la gooyaba, idin kuraa dhahdeen, anagu madaxan dhaana, waxa dhan waa la gooyaba, waxay ka naxayaan male nimankii Macawisleyda ah.
Haye. Aad. Iyo kurba iyo kurba. Ah. Haye. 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 Haye.
Marka waxaa u malaysaa in Shabaabkii dhiiqa ee lagu hala sii galayaan.
Waa garta.
Waxaa kaloo hadlay ninkii la yidhaahdo, waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Wuxuu sheegay in arrintii maxaa la yidhahda soo dhiibidda iyo diiwaangelinta dowladda ay weli ay fasaxday, weli inay fasaxan tahay, Shabaabkuna ay soo dhiibi karaan, saraakiisha iyo dadka Shabaabka u dagaalamo inay weli isoo diiwaangelin karaan. Arrintiina way socotaa, intaysan idinka xirmin isu soo dhiiba.
Maxaa xidhma marka? Ma cafis baa loo fidinayaa? Ma dhaqan celin baa loo samaynayaa?
Cafis cafis cafisaa loo fidinaa markay is soo dhiibaan.
Ilaa nimankan uma daahiraane.
Dowladda ha nimankan ma daahiraan, laakiin maskaxdooda waa la tirtiri karaa.
Haye. Haye.
Waxaa lagu tirtiri karaa kii isu soo dhiibaba 4 sano ayaa waxaa loo diraa sida ciidanka Eritrea, wadamadaasa loo diraya, Eritrea nafskeeda loo diraaba 4 sano oo tababar iyo ciidan ah.
U dhaqan celina.
Ninkan waxa uu ilaabaa marka.
Haye.
Marka maxaa Cabdullahi Farmaajo siduu ku sameeyey ciidamada Eritrea oo kalaa lagu sameynaa.
Haye. 4 sana ayay
4 sana ciidamada Shabaabka iyo kuwo kaloo la isku dhex daray aa tababar loo furaa, halkaasaa lagu soo cadaaba.
Kow.
5 sano iyo 4 sano markay soo laqaan, dowladda dambe ee imaan doonta Xasan Maxamuud ka dambeyso sida hadda nimanka Eritrea laga keenay ay ugu naafsadeen, hadhow ayagana ay ku nafisi doonaan.
Waa garta. Haye. Haye.
Marka siyaasaddaasoo kale loo degi karaa, dhaqan celin dheer ayaa loo geli karaa.
Haye.
Teeda kale, Shabaabka ragga u dagaalamo 100% ma xuma, qayb ka mid ah way qasban yihiin, dagaalka ku qasban yihiin, waa la haystaa, hadday baxaan waa la dilaa, in qaab ay uga baxaan Shabaabka ma yaqaanaan. Arrintan dadka lagu layna way la xun tahay. Ha u malayna Shabaabka 100% inay cadow yihiin, laakiin dad waxaa ku jiro aan rabin in dadka la laayo oo aan rabin in dagaal galaan, laakiin lagu qasbayo, qoray lagu haayo ayaga oo cabsoonaya.
Oo cabsoonaya.
Marka dadkaasoo kale hadday ka soo baxaan Shabaabka, waxay u tahay wanaag dadka shacabka inay soo dhiibaanna way rabaan. Laakiin kuwa xagjiriin ah oo aan rabin in dadka in la laayo keliya rabo, oo dhegyo cab noqdo, oo indhaha guduuteen, oo bahalo noqdeen, kuwaas horta rajo ma lahan, mana soo noqonayaan.
Waa garta.
Marka Ilahay ummadda ka qabta Fargodow, arrintii Shabaabka halkaas ayay ku dambeysay. Waxaa kaloo la sheegaya magaalada Muqdisho in maalmahan howlgal aad u ballaaran oo ka socdo. Xalayna degmada Waalberi oo ka dhacay howlgal aad u ballaaran, maantana ciidamada NISA iyo booliiska ay meelo kale howlgallo ka sameeyeen, kontaroolada magaalada Muqdishona la kordhiyey. Marka waxaan dhihi karnaa Fargodow, dowladda dadaal aad fara badan ayay wadaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo halkaas ku sugan magaalada Addis Ababana wuxuu la kulmay dhigiisa dalka Kenya William Ruto, ayagoo ka wada hadlay arrinta kubiiridda East African.
Ma Nairobi kula kulmay mise Addis Ababa?
Wuxuu kula kulmay Addis Ababa isagoo iyagoo shirki ahaa, iyagoo ka wada hadlay kubiiritaankii midooda Africa, East African Community-ga, sida ugu beeri lahay iyo sida Shabaabka looga xoreyn lahaa deegaanada.
Haye. Shirkii Afrika. Haye.
William Ruto arrimahaas uu soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ka saacidi doono siday uga mid noqon lahaayeen East African Community-ga. Marka taas hadday u suura gasho dowladda federaalka Soomaaliya waxay u tahay farxad. Maalmo dhaweet waxaa soo baxay Nin la yiraahdo Hadliya oo u hadlay dowladda federaalka Soomaaliya in lagu xujeeyey in Somaliland iyo Puntland macnaha soo xerogeliyaan dowladda Soomaaliya si loogu biiriyo East African Community-ga. Marka wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cumar Hadliye, wasiirka hore arrimaha dibadda, in arrintaasi aysan waxba ka jirin, laakiin haddii dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay ku guuleysato, Somaliland iyo Puntland ay ku qasban yihiin in dowladda ku daba faylaan, maadaama arrintaas mar walba loo soo mari doono dowladda federaalka Soomaaliya. Marka guul ayay halkaas ku dhowdahay. Waxaa kaloo jirto nin sargaal oo isagana Shabaab ah oo la xukumay maanta Fargodo magaalada Muqdisho, laguna xukumay 15 sano oo xarig ah, maadaama isagoo ah xidigle uu sheegtay inuu yahay gaashaanle, Shabaabkana la shaqeynayo dhowrka sano ee la soo dhaafay. Kadibna wuxuu ahaa macalin ciidan oo ciidamada tababari jiray, xogta ciidamada oo tababarana Shabaabka u gudbin jiray, dhaqaale fara badan ka qaadan jiray. Marka waxaa lagu xukumay 15 sano xarig ah, waana 63 jir ninkaasi. 63 sano haddii lagu xukumo 15 sano xariga, kolba waa isku dhamaado, waa nin waayeel ah.
Waa 75 jir.
Haa. Marka arrimihii ugu dambeeyay Fargodow magaalada Muqdishona intaas ayay ahaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan soo indhendheeya kana faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Barnaamijkeenii inta ayaan ku soo gabagabaynay. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, idinkoo mahadsan iyo annagoo mahadsan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.